Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan Nation Somali TV. Qodobada aad saaka barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona amniga magaalada Baydhabo oo si weyn loo adkeeyey xilli maanta la filaya inuu gaaro magaaladaasi musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale diyaar garowga soo dhoweynta hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa kulamo degdega oo arrimaha siyaasadda ah ayaa soconaya xilligan magaalada Muqdisho. Mucaaradka shirkooda waxa uu galay maalintii saddexaad xalay Muqdisho. Mucaaradku waxay kulan xasaasi ah kula yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar ayaa idinkaga haynaa Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya oo banaanka dhigtay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar ku saabsan ayaa sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijka. Chelsea maxaa ku dhacay iyo guushii Real Madrid waa dhanka ciyaarahe. Xabeeb ayaan ahay, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Hiraabsi, Nation Somali TV a ka daawataan. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, aan ku bilaabo xaaladaha ugu dambeeya ee magaalada Baydhabo. Xaaladda amniga Baydhabo waxa ay ka duwan tahay maalmihii hore. Saaka magaalada waxaa jooga ciidamada ugu badan ee dowladda iyo kuwa laamaha ammaanka ee magaaladaasi, kuwaasoo howlgallo culus magaalada ka wada. Inta ugu badan magaalada ciidamo hor leh oo kuwa ammaanka ayaa magaalada lagu dhex arkayaa. Magaalada sidoo kale waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo la filayo maanta inuu gaaro gudaha magaalada Baydhabo. Waa musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhanka dowladda ka socda. Magaalada gudaheeda waxaa lagu arkayaa boorar sawirada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo inta ugu badan magaalada qeybaha kala duwan ee magaalada lagu dhajiyey. Guud ahaan magaalada waxaa ka socda ololo doorasho oo arrimaha Koonfur Galbeed iyo xilka madaxweynaha iyo golayaasha midka deegaanka iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Magaalada sidoo kale hadalheynta ugu badan waa doorashada oo xilligan la hadalhayo iyo maanta uu tegayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kadib markii maalin ka hor magaalada shaqaaqa ay ka dhacday oo la dilay saddex xubnood oo askarta ka mid ahaa, laamaha ammaanka ayaa soo saaray amaro la duldhigay askarta ku sugan magaalada oo la amray in si sharci darraa hub magaalada gudaheeda aan lagu qaadan karin. Sidoo kale askarta kale ee hubeysan ee magaalada ku sugan ee aan ka mid ahayn maamulka oo siyaabooyin kala duwan magaalada u jooga ayaa sidoo kale amarka la duldhigay oo ah in iyagoo aan laga warqabin si sharci darro ah gudaha magaalada aan hub lagu dhex mari karin. Toddobaadkan Baydhabo waxay gelaysaa jawi doorasho sida ay guddiga hore u iclaamiyeen 28-ka bishan Abriil doorasho inay ka dhaceysa Koonfur Galbeed. Safarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale iyo sidoo kale wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay magaalada Muqdisho usoo laabto, xubnaha mucaaradka magaalada waxay ka wadaan kulamo joogto ah. Waxa ay la kulmeen xubnaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waxa ay kaloo la kulmeen culimo diinka magaalada. Waxaa ugu dambeysay xalay oo magaalada Muqdisho ay kula kulmeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo isugu jira kuwo mucaarad iyo muxaafid ah. Hoyga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayay dhammaan kulamada ka soconayaan, waana kulamo lagu gogol xaarayo arrimaha xilligan siyaasadda ee taagan iyo sidoo kale dhammaadka madaxleedka dowladda. Inkastoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkeysanayso inay haystaan sanad dheeraada uu siinayo dastuurkii dhowaan la meelmariyey. Lama oga shirarka ka socda Muqdisho ee dhanka mucaaradka waxyaabaha ay kusoo kordhin karaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan jirta. Dhanka wararka haddii aan si eego, musharax Galmudug, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa lasoo warinayaa in dowladda federaalk Soomaaliya aysan u wadan doorashada soo aadan ee maamulkaasi. Waxaa lasoo warinayaa in Liibaan Shuluq uu noqon doono xubinta dowladda federaalk Soomaaliya xisbigeeda ka socda ee doorashada Galmudug ku matali doona. Inkastoo weli arrimahan aysan banaan kusoo bixin, haddana waxaa jira warar sheegaya in hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe in la qaatay oo uu noqon doono musharaxa xisbiga madaxweynaha ku matali doona Hirshabelle. Wararkaasi iyo arrimaha gudaha ugu waaweyn. Haddii aan ciyaaraha eegana, Chelsea ayaa guuldaro kala kulantay oo 3-0 kooxda Brighton Premier League Ingiriiska kulan ka tirsanaa. Chelsea waxay ka dhigan tahay shan ciyaar oo isu xigta in la garaacay, weliba iyadoo wax goola aan dhalin. Ku darso xalay Real Madrid 2 gool iyo gool ayaa ku badisay kulan ka tirsanaa horyaalka waddanka Spain. Caawa waxaa la sugaa waa Barcelona. Dhanka kalena City ayaa kulan ka tirsan horyaalka Burnley wajihi doonta. Guud ahaan barnaamijka Hiraabsi daawadayaal saaka waa nageynta.